Kooramka guud 178 buu ahaa. Aamus hal qofa ka aamusay, diidda ma jirto, 177 ayaa oggolaatay. Sidaa daraaddeed heerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo kale uga sii dareysa xiisadda sharciga doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo qorshe halisa u degay mucaaradka, dhaqdhaqaaqa ka bilowday Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo kale oo uga sii dareysa xiisadda sharciga doorashooyinka, xilli ay u muuqato in Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ay ku dadaalayaan hirgelinta qorshayaal doorasho oo aan sinaba uga socon karin Jamhuuriyadda Federaalka, siday aaminsan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Labada aqal ayaa maanta mar kale tallaabo meelmara sameeyey, waxaana arrintan walwal iyo walbahaar weyn ay kusii abuureysaa xaaladda cakiran ee siyaasadda waddanka iyo saameynta arrintanna ka dhalan karta. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulan wadajira ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa meelmariyey xeerka dhismaha ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee ka qaybgalaya doorashada federaalka Soomaaliya. Dhammaan xildhibaanada soo xaadiray kulanka ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xeerkan, waxaana ogolaatay 177 mudane, mana jirin xildhibaan diiday. Hal xildhibaan ayaa ka aamus, sida uu shaaciyey guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo kulanka goobjoog ahaa ayaa sidoo kale u mahad celiyey labada gole ee federaalka Soomaaliya oo tallaabo kale u qaaday doorashada qof iyo codka ah iyo si dalkan ay uga dhici lahayd. Sabtidii ayaa sidan oo kale xildhibaanada labada gole u meelmariyeen xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha, kaasi oo ay isna si aqlabiyad leh ku ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka iyo sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Tallaabooyinka baarlamaanku uu qaaday ee la xiriira doorashooyinka ayaa waxaa diidan maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka ah oo sheegay in waddada loo maray dhismaha guddiga doorashada ay tahay mid ka hor imaaneysa dastuurka meel gaarka ah ee federaalka. Kulamada baarlamaanka uu horey u dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si darle ku socda, waxaana qorshaha ugu weyn uu yahay hirgelinta doorashada qof iyo codka ah ee ay go'aamiyeen xubnaha golaha watashiga qaranka. Qorshahan ayaa dhaliyey xiisad xooggan kadib markii ay ka biyo diideen Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta mucaaradka ka soo horjeeda dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo, waxaana mar kale ay ka dhigan tahay in la qaaday waddo kale oo qallaasaha Soomaaliya kusii kordhinaysa, islamarkaana kor usii qaadaysa qallaasaha siyaasadeed ee xilligan ka taagan dhulka Soomaaliyeed. Baarlamaanka ayaa hadda keliya waxaa u dhiman inay ka shaqeeyaan sidii loo meelmarin lahaa ee shuruucdii lagu hagi lahaa doorashada, maadaama hadda la meelmariyey dhismaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale shuruucda xisbiyada iyo ururada siyaasadda. Haddana waxaa la meel marinaya amaha soo aadan sida la filayo sharcigii doorashooyinka qaranka iyo wakhtiga ugu dambeyn la qaban doono doorasho qof iyo cod oo ka dhacda guud ahaan dalkan Soomaaliyeed. Haddaba dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga falceliyey tallaabada baarlamaanku uu qaaday maanta iyo qorshaha lagu meelmariyey sharciga xisbiyada iyo ururada ee uu dalkan Soomaaliya yeelanayo si dalka doorasho qof iyo cod oo looga hirgeliyo. Cabdirisaaq Cali Nuur ayaa isna yidhi: waxba soo kordhin mayso, waxaan ummadda Soomaaliyeed heshiis iyo raalli isaga ahayn, meel ay ka shaqaynayaan ma jirto, waa uun ijiid aan ku jiide iyo gacmo daalis in xeer la ansixiyo oo aad soo saartaan Xasan saxiixo u malayn maayo in ay dhaqan geli doonto, marka iska qaata ee xogaagiina gacmahana kor u taaga, ayuu yidhi ee muwaadinkan Soomaaliyeed oo fikirkiisa dhiibanaya. Xuseen Maxamed ayaa dhankiisa yidhi: filim horey loo daawaday baad dib u jilaysaan, waxba niima soo kordhayso ee daal baad kororsanaysaan, ayuu yidhi muwaadinkan. Sidoo kale qof kale ayaa yidhi: shaqo wanaagsan ayaad shacabka Soomaaliyeed u haysaan, guuleysta, ayuu yidhi Bashiir Cali oo ka mid ah dadka ka falceliyey ansixinta uu maanta sameeyey baarlamaanka ee la xiriirta nidaamka doorashooyinka qof iyo cod. Maxamed Faarax ayaa dhankiisa yidhi: xildhibaanada maba joogaane maxay ansixiyaan, bal noo sheeg ayaa ansixiyey xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland, wax ka jooga ma lahan oo aan ka hayn hal iyo labo.
Maxamed Sheekh ayaa sidoo kale isna yidhi, kuwan waxaan ka yaabayaa xishood la'aanta, waayo waxayna leeyihiin hal qof ayaa isaga aamusay, balse sawirka waxa ka dhex arki kartaa hal qof wax ka badan. Xasan Nuur, shaqo wacan guddoomiye, shuruucda waddanka waa muhiim in la dhammaystiro, ayuu soo qoray isaguna. 170 iyo dhowr xildhibaan ayaa ansixisay, waa nagu badan tahay waayahan, intaas ma dhaafaan miya xildhibaanadu, ayuu isna yidhi Cabdulaahi Warsame. Cabdirashiid Yaxye ayaa isna waxa uu yidhi, 329 xildhibaan markii laga jaro 177 xildhibaan, aawey 157da kale, iyaguna madiidan yihiin miya mase tiradaas lama soo gudbiyo, iyagu waa khiyaanoolayaal qaran, ayuu yidhi muwaadinkan. Yunis Cali Axmed ayaa isna dhankiisa yidhi, qof iyo cod hadday tegayso cid waliba way doonaysaa, laakiin dariiqa loo marayo mid loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay bal ha laga dhigo, ayuu yidhi. War ani waan wareeray, baarlamaanka wax ma diida miya, wuu ansixiyey unbaa lagu jiraaye yaab, ayuu yidhi Zakariya Aadam Cabdisalaan oo isna ka mid ah muwaadiniintii ka falceliyey tallaabada maanta ay qaadeen labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hadda waxay ka dhigan tahay in dalku mar kale lagu hawlo sii gelayo marxalad qallaasa siyaasadeed oo sii cakirnaan doonta haddii aan la helin xal kale oo deg deg ah oo ugu yaraan hoos loogu dhigo khilaafka siyaasiga ah oo ragaadin kara dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu diyaariyey qorshe halis ah oo mucaarad ka dhanka ah, kaasoo la doonayo in ugu yaraan saameynta siyaasadeed ee dalkan Soomaaliya ee looga weeciyo. Waxaa la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa inay qorsheynayaan in mucaaradka intooda badan ay ka reebaan doorashooyinka Soomaaliya, maadaama marka hadda la eego ee shuruucda la diyaarinayo iyo qorshayaasha dhiman inta badan ay ka turjumayaan ee kuwo aan u danaynaynin mucaaradka, laguna eedeyn karo qaarkood khiyaanoyaal qaran. Sidoo kale waxay u muuqataa Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu inay diyaariyeen ajende siyaasadeed oo la og yahay saameynta weyn ee ka dhalan doonta mustaqbalka dambe. Mucaaradka ayaa intooda badan si weyn uga hor yimid hanaanka siyaasadeed ee dalkan iyo qorshayaasha la doonayo in lagu hirgeliyo guud ahaan dalkan Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed Farmaajo iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah ayaa iyagu si weyn u diiday una qaadacay qorshaha Madaxweyne Xasan uu ku doonayo in dalkan uga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Lama oga sida xaalku ay noqon doonto iyo waxay ku dambeyn doonto isqabsiga siyaasadeed ee hareeyay guud ahaan dalka. Hase yeeshee, waxaa tallaabooyin dheeraada sii qaadaya baarlamaanka dalka, taasoo mar walbo ay wax ansixiyaan kor u sii qaadaya karaarka siyaasadeed iyo buuqa taagan Madaxweyne Xasan se uu ka leeyahay qorsho weyn. Ugu dambeyntii, dhaqaaqyo xoogan ayaa ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagu diidan yahay ajendayaasha dowladda, waxaana xubnaha mucaaradka ku sugan caasimadda Muqdisho ay bilaabeen la kulanka iyo qaabilaadda shacabka qeybihiisa kala duwan iyo madaxdii hore ee dalka, iyo sidoo kale la kulanka saaxiibada caalamka. Intooda badan mucaaradku waxa ay iibinayaan in xilligan aysan suuragal ahayn in dalkan laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah marka la fiiriyo wadiiqooyinka saxda ah ee maanta la taagan yahay iyo dhanka amniga iyo dhaqaalaha oo aysan Soomaaliya sinaba suuragal uga noqonayn sida aaminsan yihiin in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Shirarka ayaa kuwa isdaba joog ah, waxaana hoteelada Muqdisho buux dhaafiyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, kuwaasoo aragtaan kasoo horjeeda qorshaha dowladda. Sidoo kale saaxiibada caalamka ayaa mar walba xiriir la soo sameynaya xubnaha mucaaradka ah si ay ugala hadlaan in xiisada la qaboojiyo. Hase yeeshee, waxay ku adkeysanayaan mucaaradka in la joojiyo marka hore tallaabooyinka Xasan uu qaadayo si markaa looga xaajoodo wax walba oo la isku hayo. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.